Bismillahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada, waa casharadii imtixaanaha luqadda HTML5 ee ay ku baranaysan af Soomaali. Casharkana maanta waxaanu ku baran doonaa waxaa loo image links. Waxaynu hore usoo baranay sida link loogu soo daro boggaaga oo adoo dhex gelinaya text, qoraal adoo dhex gelinaya. Haddana waxaynu eegi doonaa sida loogu adeegsado sawirada adoo isticmaalaya hyperlink, link oo kale. Marka waa boggaaga si aad usoo gelin lahay sawir oo kale markaad rabtid. Marka waa image tagga image la dhaho oo leh attribute la dhaho source. Linkiga horena wuxuu lahaa wax la dhaho source. Marka image tag ayaa sameynaysaa, source ayaa sameynaysaa, kabacdina imagekan magaciisii ayaad gelinaysaa. Waxaad ku dari kartaa kale waxa la dhaho alt, altadaas oo alternate ah, oo haddii pictureka kale uu soo bixi waayo qoraalkaagu soo baxayo webpageka, haddii sawirka uu ka maqan yahay meesha laga soo akhrisanayo. Waxaad kaloo imageka u samayn kartaa inaad ku dartid height iyo width, inaad ballac iyo joogba u sameysid. Haddaynu soo kicino boggeeni, kabacdina aynu saa waxaan leenahay Sublime Text ayaynu soo kicinaynaa, new file ayaynu sameynaynaa, kabacdina waxaanu soo copy garaysanaynaa wax la dhaho HTML kii ugu horreeyey oo ah bogga hore. Bogga hore inta badan bogga hore ayaynu soo copy garaysan, intaa ayaynu soo copy garaysanaa, halkan ayaynu ku paste garanaa. Waxaan u bixinaynaa sawirada, xaggana waxaan ka tirtirinaa. Intaa ayaynu save dhahaynaa, Control S ama save as ayaad leedahay. Kabacdi waxaan u bixinaynaa sawirada.html, save dheh. Waxaanu sameynaynaa marka ugu horeysa, halkan waxaad ujeedaan in laba sawir kusoo darnay. Aduu laba sawir ayaa soo qaadaysaa, waxaad kusoo dhex tuuraysaa faylkaagan aad wax ku save garinaysa. Hadda sawirkan oo ah logo, calaamadda HTML5 ka, sidoo kale iyo sawirkan kale oo ah calaamadda bannerka caadiga ee cad. Kan haddaynu dul istaagno, sawirkani waa PNG, waa sawirka nooca la dhaho PNG extensionkiisa ah. Kana waa nooca la dhaho JPEG. Sidaa sawirada intooda badan aragtaan, waxay wataan format ama extension u gaara. So waxaan rabnaa inaan marka hore u yeedhno bal logodaas oo kale. Waxaan sameynaynaa image tag ayaynu sameynaynaa, kabacdina waxaan leenahay source xaguu yaallaa? Wuxuu yaallaa folder kuma sii dhex jiro, sidaad u aragtaan boggan hore ayuu yaallaa. Marka magaciisa maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa logo. Ha, logo extensionkiisana waa maxay? .png weeye. Intaa ayaynu sameynaynaa, save ayaynu lahaynaa ama file, save. Kabacdina waxaanu tegaynaa failkeenii la odhan jiray sawirada, kabacdina waxaynu ka furaynaa Google Chrome. Waa kan uu soo baxay, waa ka image uu soo gala. Sidoo kale waxaad ku dari kartaa oo kale alt wax la dhaho oo alternate u ah, waa qoraalka haddii sawirka la waayo qoraal soo baxaya, calaamad logo ah. Altadani haddeer kuusoo bixi mayso, laakiin marka imageka weydid ayay soo baxaysaa. Haddii matan oo kale haddaynu imagekan meesha bedelno oo khaladno, aanu ka dhigno xarfo khaladna, Control S dhahno, imageku ka baxay, laakiin waxaa soo baxay alternate oo ah calaamad logo ah. Waayahay, imageka aynu sidiisa ugu soo ceshano. Haddaynu filekan imageka PNG oo ah isagoo ka dhigno JPEG ee nooca kale ee formatka oo kaca, waxba weli ma soo bixin. Marka waa inaad formatka hubisaa marka aad kusoo daraysa image. Imageka waxaynu kaloo kusoo dari karnaa wax la dhaho, haddaynu doono waxaan dhahi karnaa align element, waxaan dhahaynaa center dhig, ama leftiga ama rightka ayaynu dhihi karnaa dhig ayaynu ku samayn karnaa inaynu containerka uu marka ku jiro dhinac ka dhigno. Haddaynu doono right dhahno, waxay ku xidhan tahay, laakiin marka containerka uu ku jiro ayay ku xidhan tahay. Wakaa xagga rightka ayuu dhigay. So waxaad kaloo ku dari kartaa width iyo height oo kale. Tusaale ahaan image kale ayaynu soo gelinaynaa, image kale ayaynu soo gelinaynaa. Waxaan dhahaynaa image, kabacdina source equal labada calaamadood, waxaa la dhahaa banner, magaciisa adeegaysaa banner.g baynu leenahay, alternate alt ayaynu ku daraynaa. Waxaan leenahay waa banner. Halka waxaynu ka tagnay inaynu ku xidhno labada quotation. Haddaynu save dhinahno, waxaa soo baxaya bannerka ayaa halkan ka soo baxaya. Marka waad ujeedeen soo baxay. Waxaan ku dari karnaa waxa la dhaho width. Waxaan dhahaynaa widthka ha noqdo 100%, meesha qabsaba. Percentage ayaynu isticmaali karnaa. Marka meesha oo dhan 100% ayuu noqday. Waxaynu kaloo ku dari karnaa wax la dhaho height.
Oo ah korkii ama joogii. Waxaa la dhihi karaa waxaad noqotaa kale 100 pixel. Markaad header oo kale sameysi logo ah wakaa 100 pixel si caadiga ah. So inta badan waxaa kaloo isticmaali kartaa widthkiisa inaad tirahdid 900 pixel waa isticmaali kartaa. Xaggan waxaad isticmaali kartaa wax la dhaho tan oo kale 100 pixel. Waa cabirada, waad baranaysaa sida pixelka iyo wakaa 900 hadaad doontid. Marka waxay ku xidhan tahay containerkaaga. Haddaad tirahdid 100%na wuxuu soo baxayaa qaabkan, wuxuu soo baxayaa inta uu ka yahay ubucda uu ku jiro. Marka imageskana sidaas ayaa lagu soo daraa. Waxaa kaloo isweydiin mudan, maxaad samayn kartaa imageku hadduu kusii dhex jiro ama sawirku folder? Tusaale ahaan, haddaynu tagno faylasheenii, wuxuu inoo yaalay halkan imagekan oo kale. Waxaynu sameynaa folder la dhaho sawir. Tusaale ahaan, sawir ayaan sameynaa folder la dhaho. Kabacdina waxaynu dhex gelinaa logoda ayaan dhex gelinaa. Kabacdi haddaynu faylkeeni tagno oo refresh gareyno, logodan waynu waayeynaa. Sababta ma waxaynu halkan uga yeedhnay wax la dhaho logo, laakiin meeshay ku jirto oo ah folderka maynu sheegin. Marka waa inaad samaysaa sawir aad tirahdid slash, hal slash iyo sawirka. Hadday sawir kusii dhex jirto folder la dhaho, ay kaga sii dhex jirto logooyinka, saasaa sii dhahaysaa. Haddii folderka kusii dhex jirto, saasaa ugu sii daraysaa. Marka hadda waxay ku dhex jirtaa sawir folderka la dhaho, magaciisuna waa maxay? Logo. Haddaan refresh garayno, wuu inoo soo boodayaa. Marka wax badan ayaa tijaabin kartaa. Mahadsantii.